Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan la wadaago qiso ku saabsan xiriirka ka dhexeeya dadka isla nool ee isqaba. Nooce ayuu noqon karaa? Laba nooc midkood ayuu noqon karaa. Marka adiga kii aad dooran lahayd adigaa lagaa rabaa. Beri baa waxaa isla socday nin iyo gabar uu qabo. Waxay u dalxiis tageen meelaha lagu xanaaneeyo xayawaanada. Markaase waxay arkeen daanyeer iyo daanyeerad aad iyo aad romantic u jilaayo ee hoosta isaga jiro, mar walbaahi, maxaa la yidhaahdaa, aad u farakacayaaraya ayay arkeen. Markaasay gabadhii waxay dhahday, jaceylka labadan ka dhexeeyo, labadan daanyeer, caadi ma ah, goormee sidaan oo kale noqon doonaa, ayay dhahday. Ninkii ma uusan jawaabin, shib ayuu dhahay bes. Cabaar ayaa lasii socday, haddana waxay tageen meesha ay ku jireen libaaxyada. Markaase waxay arkeen libaax iyo libaaxad isla joogaan, laakiinse space u dhexeeyo oo aan aad hoosta isaga jirin. Markaase waxay dhahday, labadan bal fiiri dhibaatada ka dhexeeda, xataa isuma soo dhawaanayaan, aawa jaceylkoodii, aawa naxariistooda, ayay dhahday. Markaasuu ninku wuxuu dhahay, bal labadooda farqiga u dhexeeya anaa ku tusi doonee, nakeen. Wuxuu soo qaatay dhalo, laba xabo dhalaha ayuu soo qaatay. Daanyeerkii ayay u tageen, waxay sameeyeen, waxay ku rideen, waxay ku tuureen hal dhalo, dhulka ayay ku dhacday, dhalada waa qaraxday. Daanyeerkii waa orday, waa ka carariyay daanyeeradii. Gabadhii waa yaabtay bes. Haddana soo baxuu dhahay, wuxuu u keenay labadii libaax oo meesha joogeen. Markaasuu dhaladii ku tuuray dhaladii kale. Markaasuu libaaxii inta soo boodo ayuu dhaladii soo weeraray xaggeeda, soo qayliye si u difaaco, yacni goosha libaaxa si u difaaco. Markaasuu wuxuu dhahay, gabadhi waa yaabta. Marka waxay aragtay libaaxii oo difaacayo goosha, daanyeerkii oo ka cararaya daanyeeradiisina way aragtay. Markaasuu wuxuu dhahay, aawa romantic? Marka meeqa qof ayaa waxay soo bandhigayaan aysan gudahooda jirin? Aad iyo aad ayay u badan yihiin. Meeqa qof ayaa dareenkooda iyo xanaanadoodana gudaha ay ugu jirta, laakiinse aanan muujinin? Dulucda sheekada marka waxay tahay, daanyeeraduna waa badan yihiin, libaaxyaduna waa yar yihiin. Oo aan ula jeedo, wax kasta oo lasoo bandhigaahi kama turjumayaan xaqiiqada. Xaqiiqada waxaa og dadka sida saxda u wada nool. Marka waxaan rajeynaa in libaaxyo la noqdo meeshii la noqon lahaa daanyeero. Waa mahadsantihiin.